Halkani waa Wadani News.
Wixii ka dambeeyey safarkiisii Cadale madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa soo baxaya warar sheegaya in waxgaradka Mudulood oo qayb ka ahaa safarkaasi Cadale, islamarkaana looga hadlay kulamadii halkaa ka dhacay, in Mudulood iminka ay tanasul ka sameeyaan kuraasta siyaasiyiintooda ay isku hayaan. Waxaa aada farta loogu gudayaa kursiga golaha shacabka ee beesha uu kasoo jeeda madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kursigaas waxaa la sheegay in iminka beeshu ay isku raacday in loo dhaafo amaba loo tanasulo madaxweynihii hore ee dalka, islamarkaana uu qayb ka noqdo baarlamaanka 11aad. Wararkaas oo aan la hubin xaqiiqdooda ayaa maalmihii ugu dambeeyey laysla dhex marayay, waxaana taasi ay keentay in uu soo jawaabo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebooka madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu soo hadal qaaday arrimaha la xiriira tanasulka ay sameynayaan siyaasiyiinta Mudulood marka la eego kuraasta loo baratamayo. Waxaan had iyo goor aaminsanahay dimuqraadiyadda iyo in la galo tartan xor ah kuna salaysan aragti siyaasadeed iyo isbahaysi, taas oo aan waqti soo gelinay welina aan ku taagannahay. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan caddeeyo inaysan waxba ka jirin wararka ku salaysan shir ay yeesheen waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha Mudulood oo lagu gaaray heshiis isku tanasul ah oo la dhex dhigay musharaxiinta qaar. Qoraalkan ka soo baxay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana uu kaga hadlay wararka la xiriira isku tanasulka musharaxiinta kasoo jeeda beelaha Mudulood, ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo ay aada usii kordhayso hadalheynta ku saabsan in Sheekh Shariif Sheekh Axmed loo tanasulay marka la eego kursiga beeshiisu ay ku leedahay golaha shacabka, kaas oo iminka ku fadhiyo xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma uusan caddeen jawaabtiisa iyo weliba halka ay ku qotonto marka la eego musharaxnimada iyo kuraasta la isugu tanasulayo oo uu iminka beeniyey. Waxaana aada loo hadlahayaa in kursigii golaha shacabka ee beeshiisa isaga loo tanasulayo, hase ahaatee madaxweynihii hore ee dalka fariintiisa kuma caddeen waxa uu ka hadlay inay tahay kursigaasi golaha shacabka.
Madaxweynaha Galmudug ayaa saacadaha soo socda laga sugayaa in uu shaaciyo liiska xubnaha u tartamaya aqalka sare ee Galmudug. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Aweys Bashiir.
Magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa si aada looga dareemaya u diyaargarowga doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor saacadihii lasoo dhaafay uu waday kulamo gaargaara uu la qaadanayo qaar ka mid ah musharaxiinta aqalka sare, odayaasha dhaqanka iyo la taliyaashiisa gaarka ah. Waxaana qorshuhu uu yahay in saacadaha soo aadan uu ku dhawaaqo liiska qaar ka mid ah musharaxiinta aqalka sare. Madaxweyne Axmed waa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu qorsheynayaa ku dhawaaqista xubno ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, sida aynu kasoo xiganay ilo xogogaala oo ka tirsan madaxtooyada maamulka Galmudug. Qoorqoor oo saacadihii lasoo dhaafay buu waday dadaalo la xiriira ku dhawaaqista liiska musharaxiinta aqalka sare ayaa waxaa la qorsheynayaa in galanka dambe maanta ilaa caawa uu ku dhawaaqo xubno ka mid ah golaha aqalka sare liiskooda, si guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug ay u gudagalaan doorashooyinka aqalka sare. Senatarada u tartami doona aqalka sare ee dhinaca Galmudug ayaa ku qulqulaya magaalada Dhuusmareeb ee caasimada maamulka Galmudug, iyadoo amniga guud ee magaalada Dhuusmareebna si aada loo adkeeyey. Galmudug ayaa noqon doonta, haddii ay maanta ku dhawaaqdo liiska xubno ka mid ah aqalka sare, maamul goboleedkii saddexaad ee si rasmi u gudagala arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, iyadoo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay horay u bilaabeen doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa xilligaani waxaa ka jira doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo xigi doonta golaha shacabka si bisha Oktoobar ee dalka ugu qabsoonto doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ku cad jadwalkii ay horey usoo saareen golaha wadatashiga qaran.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa beeniyey inuu ka tanaasulay u tartamidda xilka madaxweynaha dalka, sida uu ku waramayo waryaheena Cabdiqaadir Xuseen.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa ka hadlay warar dhowaan lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka, kuwaasi oo sheegaya inuu ka haray tartanka xilka madaxweynaha islamarkaana uu u tanaasulay musharax kale. Shariif ayaa warkaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay, waxaana uu shaaca ka qaaday inuu aaminsan yahay dimuqraadiyadda in la galo tartan xor ah. Musharax madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale xusay inuu dadaal soo geliya dalka uuna ka qaybgalayo doorashada soo socota ee madaxweynaha. Waxaan had iyo goor aaminsanahay dimuqraadiyadda in la galo tartan xor ah kuna salaysan aragti siyaasadeed ee isbahaysi, taasi oo aan waqti soo gelinay welina aan u taaganahay, ayuu qoraalkiisa uu ku yiri madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxa uu meesha uu ka saaray inuu jiro heshiis ay waxgaradka beelaha Muduleed ay ku gaareen inay isku tanaasulaan musharaxiinta qaar ee u tartamaya xilka madaxweynaha. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan caddeeyo inaysan waxba ka jirin wararka ku saabsan shir ay yeesheen waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha Mudulood oo lagu gaaray heshiis isku tanaasul ah oo la dhex dhigayo musharaxiinta qaar, ayuu mar kale yiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhawaqa kasoo yeeray Shariif ayaa meesha ka saaraya hadal hayn qabsatay baraha bulshada ee ku aadanayd in musharaxiinta Mudulood ay isku tanaasuleen. Si kastaba hadalkan waxa uu kusoo aadayaa xilli xasaasi ah, islamarkaana haatan lagu guda jiro xilligii doorashada, iyadoo oo la bilaabay soo xulista xildhibaanada baarlamaanka.
Dagaal u dhexeeyey ciidamada AMISOM iyo kuwa Al-Shabaab ayaa ka dhacay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, sida uu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Cabdiqaadir Maxamed.
Dagaalka oo geystay khasaare kala duwan ayaa ciidamada ka tirsan kuwa Kenya oo ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray degmada Ceelwaaq oo ka tirsan gobolka Gedo. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii, sida la sheegay, Al-Shabaab ay dhowr jiha ka weerareen saldhigga ciidamada Kenya ku leeyihiin degmada Ceelwaaq, waxaana halkaas ka dhacay dagaal socday in ka badan saacad, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Waxaana qaar ka mid ah dadka ku nool degmadaasi Ceelwaaq ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, isla markaana rasaasta qaarkood ay kusoo dhacaysay xaafadaha degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo. Wararka la helay ayaa sheegay inuu jiro khasaare dhaawac ah oo ka dhashay dagaalka, ha yeeshee saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo ku sugan degmadaasi Ceelwaaq ay sheegeen in dagaalka khasaare lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararka ayaa waxaa intay ku darayaa in maanta ciidamada Kenya iyo kuwa daraawiisha Jubbaland ay halkaas ka wadaan lagaga ciidan, waxaana degmada Ceelwaaq ay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga wanaagsan gobolka Gedo. Waxaana dagaalka uu kusoo aadayaa xilli dhowr jeer weeraro jidgal ah ee Al-Shabaab ka geystay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, dagaal culusna uu dhex maray iyaga iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaas geysay.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shir looga hadlayay arrimaha maaliyadda uu martigelinayay dalka Burundi. Waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa aaladda fogaan aragga ah waxa uu uga qayb galay shirka wasiirada maaliyadda ee dalalka Afrika, Bangiga Adduunka ee IMF. Shirka ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayay arrimaha soo kabashada dhaqaalaha iyo la jaanqaadida horumarka dijitaalka ah amaba habka casriga ah ee adduunka, maadaama Soomaaliya ay kamid tahay dalalka kasoo kabanaya burburka dhaqaale ee dalka la dhacay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in ka qaybgalka shirkan uu muhiim u ahaa horumarinta iyo dib u habeynta dhaqaalaha ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina wasiir Beyle ayaa waxa uga mahad celiyey dowladda Burundi shirkan maanta ay martigelisay si looga hadlo soo kabshashada iyo sidoo kale horumarka qaaditaanka dhanka dhaqaalaha ee wadamada Afrika ay ku tallaabsadeen, oo xilligaani wadamada badankooda oo COVID-19 ay la daaladhacayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa 4tii sano ee lasoo dhaafay waxa ay sheegtay in ay wado dadaalo ku saabsan sidii loo cafin lahaa deymaha, waxaana jira dalal dhowr ah oo deymaha ka cafiyey Soomaaliya iyo kuwo badan oo la qorsheynayo in ay haatan ka cafiyaan.
Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa howlgal ka fuliyey magaalada Jowhar. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska iyo nabad sugidda Soomaaliya oo ay wehelinayeen Kuwa Burundi oo ka tirsan howlgalka AMISOM ayaa waxa ay mar kale howlgallo kala duwan ka sameeyeen xaafadaha magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle. Ciidamada oo wada jira ayaa howlgalkooda waxa ay ku baarayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee magaalada Jowhar ka howlgala, iyada oo sidoo kale guryaha qaar baaritaano ay ku sameynayeen. Major Tian Tusenge oo ah taliya ku-xigeenka Sector 3 ee ciidanka Burundi ayaa u mahadceliyey sida ay ula shaqeeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in labada ciidan ay u diyaarsan yihiin ilaalinta amniga doorashooyinka. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska magaalada Jowhar ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in ujeedka howlgalku uu yahay sugidda amniga doorashooyinka, isla markaana howlgallada ayaa noqon doonaan kuwo sii socda. Magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ka socda howlaha diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashooyinka. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Koonfur Galbeed ayaa loo tababaray sugidda amniga doorashooyinka. Wariyaheena Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa maanta tababar loogu furay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska maamulkaasi, kaas oo ku saabsan amniga doorashooyinka. Tababarka ayaa waxaa saraakiisha lagu barayaa xaqiijinta amniga goobaha doorashooyinka lagu qabanayo, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda amniga maamulkaasi Koonfur Galbeed. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Baydhabo, Mukhtaar Maxamed Ibraahim Dhugudow, ayaa kula dardaarmay saraakiisha ciidamada booliiska ee tababarka loo furay in laga doonayo inay xaqiijiyaan amniga deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, kana hortagaan falalka amni darro oo ay geysanayaan Al-Shabaab.
Saraakiil iyo saraakiil higeeniyatin an qaadatan, taasoo muujiyaas inay ciidamada siinku damboy an furi doontaan isan samanaaradan 56 oo waliba waa meel raayso hasiinkiigda samanaaradaysin wal ku bii doontaan. Su'aalo badan oo meel raayso haddii isin isweydiiyaasan alisin weydii doon oon korosiga walan wiinadana malku wiinada lan kasta boliis haadooy waliba waa shacab haadooy ogoon korosiga muhiim way deganaasho iyo buuqlaanga laka qaaday madaas waliba adoo nooganta laka dugda maskanta daalanta ashar lakiindhake antaada qobadaas intii aad anfahmaanab kala baranagdaas, laakiin aad oo fadhiida maskanta deganta asharada laka siyaw wala la faday inaada nagasta 30kaas maalmood intii ana qaadadi qoraala laka biyaay intii 30kaas maalmood qaadi buuga koelan shan buuga nagda shanti buug in yaalan.
Afhayeenka wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhankiisa sheegay in tababarkan uu muhiim u yahay saraakiisha ciidamada booliiska Koonfur Galbeed ee sugaya amniga doorashada, isla markaana Koonfur Galbeed ay ka go'an tahay in si amni ay ugu dhacdo doorashada.
Halkani waa Wadani News.